Wasiirkii hore ee duulistii hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Siciid Jaamac Cali Qorsheel, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan jaraa'id ayaa waxa uga hadlay eedeymo loo soo jeediyey oo la sheegayo in uu u shaqeeyo dowladda Soomaaliya, dowladdana uu ka qaato mushaaraad. Waxa uuna eedeyntaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraana. Siciid Jaamac Cali Qorsheel ayaa sharaxaad ka dheer ka bixiyey xilalka dowladda uu soo qabtay intii uu noolaa, iyo sidoo kale in ayna waxba ka jirin wararka ah in uu dowladda hadda u shaqeeyo mushaarna uu ka qaato. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimo badan oo arrintaa la xidhiidha.
Maanta halkan waxaanu rabaa inaan gaar ahaan anoo Siciid Jaamac Qorsheel inaan jawaab celin ka baxsho oo shakhsiyan ah oo aan ku arkay been abuur beryahan la faafinayey oo la leeyahay ummadda Soomaaliyeed dad badan oo ka mid ah oo iskugu jira xildhibaano, culumadiin, siyaasiyiin, shakhsiyaad caadi oo dowladda u shaqayn jiray, in maxay ahayd laga dhigay in dowladdu ay maxay ahayd ay naas nuujiso oo mushahar joogto ah ay siiso. Xaqiiqdii runtii marka hore waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto nin walaalkay ahaa oo saaxiibkay ahaa oo aan iskuul iskuul ahaan jirnay Jowhar, wasiirkii hore dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh, oo Imaaraadka markuu ku geeriyoonayeen aan joogay, aan wada joognay. Ninkaa waxaan rabaa si official ah maanta inaan halkan uga tacsiyadeeyo, ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyo, asxaabteydii reer Jowhar iyo qoyskiisana aan si gaara uga tacsiyadeeyo. Markaan taa ka gudbo, aan arrintii aan halkan u nimi aan markaa gudagalo, waxaan aad u jecelahay run ahaantii inaan taabto waxaa had iyo joor iska dhacda in wax la yska qorqoro hore looga gudbo. Anigu kolley Siciid ahaan anoo dhowr arrimood ama huwan oo magaca xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed guddoomiye ku-xigeenkeedii ah, inaanan qaadi karayn nin noocaas oo kale oo meel mushaar ka qaataa inaanu ummad mateli karayn, waa waxay igu kalifay. Iyo shakhsiyan Siciid ahaan anigoo runtii naftayda intaasoo soo shaqeeyey, in maanta XL program la sameeyey oo niman dowladda iyo mucaaradka isjijiidkooda rabaa inay nooga faa'iidaystaan, anagoo arrintaas waa qaadi waayey. Taas ay u kaliftay marka inaan si cad oo bareer ah aan marka jawaab uga baxsho. Arrintaan bixinayaana waxay tahay magacyada la soo qoray oo shakhsiyaadka ah iyagaa isdifaacaya, anugu taydan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa se inaanay qurux badnayn haddii qolooyinka mucaaradka sheeganayo had iyo jeer ifafaalo soo saaraya dowladda caayadeeda iyo ceebaheeda, u noqon maysa ninkii dowladd wax ka sheegi waayaa in laga dhigo inuu muxuu ahaa inuu dowladda wax u yahay ama dowladda uu ka qaato ama dowladda u codayo. Anagu hay'ad baanu nahay, runtaanu sheegnaa, waxaan taaganoo dhacayaanu ka hadalnaa, wasaaradahaanu la xisaabtanaa, ininkaa markhaati ka kacayaba. Inta jeer aan la shirnay intaas wasiir aanu keenay goobta, jidadka xiran baanu si toosa uga hadalnay, cuntadan dhacday baanu si toosa uga hadalnay, dastuurka ayaanu sidaa ay tahay uga hadalnay. Waxaan markaa noo muuqata waxa weeyaan annagu nina kuma tiirsanin dowladdana. Runtii qaran Soomaaliyeed wax yar oo sahlan oo hadal lagu yiraaha iyo waraaqa lagu qoro wuu ka wen yahay. Aniga haddaan shakhsiga inii sheego, personally nin dowladeed baan ahay, in la isku khaldamana ma fiicna. Sababta aan leeyahay waxayaan maalinta anigu waan dhashtay, cimrigaasaan jiraa, aabbahay kabtan boliis buu ahaa. Ilaa maalintaana wax uun dowladu leedahay baan ku noolaa, kusoo ku barbaaray.
Ilaa aan markaa mas-uul aan laftigooga markii dambe noqday intaa.
Dhanka kale, Siciid Jaamac Cali Qorsheel ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay wax ka qabato gurigii uu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee Cigaal uu ku leeyahay xeebta Liido oo isagana guriga laga haysto. Waxa uuna sheegay Siciid Jaamac Cali Qorsheel in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay ka horeyso in bal horta xal laga gaadho dhulalka la kala haysto.
Ra-iisul wasaarihii Somaliland oo ugu horreeyey oo markii dambena runtii ra-isul wasaarihii ugu dambeeyey dowladdii markaas shacabka ahayd, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa waxaa naga soo gaadhay cabasho haddaan nahay guddiga hay-adda tala soo jeedinta Soomaaliyeed, oo ah shaksiga noocaas oo Soomaaliya xornimadii keenay dhul uu ku leeyahay Liido in la haysto oo shakhsiyaad haystaan, oo wasaaraddii shaqadii shaqaaluhu ay yidhaaheen ha looga baxo, ha la siiyo. Dowladdii Soomaaliyeed waxaa awoodi kari weyday ixtiraamka ninkaas. Waxaana la raadinaya isku dar baa la raadinaya, in dib la isugu soo noqda la raadinaya. Cigaal dhulkiisiibaa ilaa hadda waa dhul yar oo Liido ku yaalla baa laga haystaa.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.